Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe weerar dhabagal ah ayaa lagu sameeyey, qaar ka mida ilaaladiisa ayaa lasoo qabtay.
SSC good. SSC, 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 good.
Macluumaadyada soo baxaya waxay muujinayaan in sarkaalka ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ee duulaanka joogtada ah kusoo qaada magaaladii uu kasoo jeeday ee Laascaanood, dad badanna si joogto ah u laaya, Mahad Cambaashe ayaa dalbaday inuu isa soo dhiibo, isaga oo si hoose ergo ugu soo diray odayaasha dhaqanka garaadada ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana garaadadu ay u sheegeen in lasoo dhaafay xilligii la aqbali lahaa codsi isa soo dhiibis oo ka yimaada dhinaca Mahad Cambaashe oo ugu qoran laamaha ammaanka dowladda Khaatumo in dil toogasho ah uu ku xukuman yahay, aragtina lagu toogan doono ama la gubi doono. Mahad Cambaashe ayaa sababta isa soo dhiibitaankiisa wuxuu ku sheegay, sida guddigan laga soo ogaaday, in askartii iyo saraakiishii isaga ku haybta ahayd ee dhinaciisa ka dagaalamaysay ay soo wada goosteen oo baabuurtii ay soo qaateen, hubkoodana ay soo qaateen oo dhinaca SSC ay kusoo biireen, sidaa daraaddeedna isaga uu ku jiro xaalad go'doona. Hase haatee garaadada ayaa u sheegay in Mahad xabad ay kala dhexayso. Mahad Cambaashe ayaa dhowr jeer oo hore iska khasaariyey fursado uu kula wareegi lahaa guud ahaanba hoggaanka ciidamada SSC uuna isku soo dhiibi lahaa, iyadoona uu door biday in gantaallo uu ku garaaco magaalada, dadkeedana uu barakiciyo, isagoo weliba ku faanaya in argagixiso ay yihiin dadkiisa. Garaadada ayaa waxaa dhowr jeer oo ay ka shireen xaaladda Mahad Cambaashe iyo dadka kale ee la midka ah ee Somaliland dhinacooda ka dagaalamaya, waxay ku tilmaameen inay yihiin shakhsiyaad gebi ahaanba isaga baxay SSC-nimada oo cadow ay yihiin, cadowga fog iyo kandhowna kandhow uu halis badan yahay. Mahad Cambaashe saraakiishii dhammaan garabkiisa ka dagaalamaysay kuwoodii ugu cuslaa dantooda ayay garteen, reer SSC ayayna maanta qayb ka yihiin oo dagaalka furmihiisa ayay ku sugan yihiin, halka isaguna uu isdhakinayo dhowr jeer oo horena uu ka badbaaday qorshayaal ay ku qaban lahaayeen ciidamada SSC. Mahad Cambaashe ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka badbaaday isku dayada lagu soo qaban lahaa ee cadaaladda lagu horkeeni lahaa, maadaama uu ninkan gaboodfalle xoogan u geystay dadkiisa uuna mas-uul ka yahay dhiig badan oo ku daatay dhulka SSC. Mahad Cambaashe ayaa hadda ka hor waxaa lagu weeraray xarunta degmada oo uu kaga sugnaa Laascaanood, laakiin wuu ka badbaaday. Mar kale weerar dhabagal ah ayaa lagu sameeyey, wuuna ka badbaaday. Cagta ayuu wax ka dayey, qaar ka mida ilaaladiisa ayaa lasoo qabtay. Cagta ayuu wax ka dayey isaga oo dhulka howdka ah ku baxsaday. Ninkan soo qabashadiisa ayay tartan xooggan ugu jiraan ciidamada dowladda Khaatumo oo u arka qofkii keenaa in abaalmarin xooggan la siin doono.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gooja Cadde waxaad u fuq weynaataan ma jiro. Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada intaydaan waaraadda laydinku danin, guryihiinna aada.
Farxad weyni ah inaan halkan ku soo dhoweeyo rag aan anigu garanayo qiimaha ay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay oo shirraban oo waxaa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu idinka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka oo runtii shalayto yimi oo annagu aanu hawl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo marfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye Dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhay waxaanu leenahay, horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaa Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mida oo Dhulbahantaa. 50 iyo 69 baa ku hadhay iyo 13 furushini, inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 maa inta hadhay, 29-kaasna iyo 29-ka iyo odaygii maayirku sheegay. Annagu tirada waanu haynaa. 29-kaasuna iyana beri bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin watuu hadlayay oo uu khudbadaynayay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyey oo dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiye. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safraynayna, waanu kala saarayna. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, finally bay taaganta. Maalintii horena wataan kuu sheegan ku indhahaago shanab aanu tan annagu aanu ka talinayna u talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta kuwa hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonaysa in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqoto adag sharaf kuugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu waqti ku siino.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gooja Cadde waxaad u fuq weynaataan ma jiro. Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada. Intaydaan waaraadda laydinku danin, guryihiinna aada.
Farxad weyni ah inaan halkan ku soo dhoweeyo rag aan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay oo shirraban oo waxaa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la yidhi xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu idinka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka oo runtii shalayto yimi oo annagu aanu hawl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab, oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo madfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhay waxaanu leenahay, horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaa Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mida oo Dhulbahantaa.
50 iyo 69 baa ku hadhay iyo 13 furushimita, inta kalena Dhulbaanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 baa inta hadhay. 29-kaasna iyo 29-ka iyo odaygii maayo sheegay, annagu tirada waanu haynaa. 29-kaasuna iyana beri bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin weytuu hadlayay oo uu khudbadaynayay, oo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyey oo dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiye. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safraynayna, waanu kala saarayna. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, final bay taaganta. Maalintii horena wataan kuu sheego ku indhahaago shanab aanu tan annagu aanu ka talinayna u talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta kuu hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonaysa in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqoto adag sharaf kugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu waqti ku siino